Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonnaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho. Waxaad og tihiin magaalada in xoogaha ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xidhan yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay? Yacni meelaha la dhisaayo oo dhididkiinna iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin, isla markaas uusan madaxda qarankee adinka idiin shaqaynaysay guryahooda ama xafiisyadooda qarax booqan ayaa laydinka rabaa, oo aad la wadaagtaan hay'adaha amniga, aad la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin. Waddooyinka waa xiran yihiin, waa dhab, waddooyinka waa xiran yihiin, laakiin aniga shakhsi ahaan rabitaankayga maahan hal maalin inay xirnaato. Waxaa imaan kara su'aal ah: adaa ka madaxehe, haddii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay? Su'aashaas imaan karta, saas maano? Okay, waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga. Go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hala dhibtoodo.
Wax badan waxaan maqlayay in guddoomiyaha la hordhigayay in dhagxaanta magaalada la qaado. Dhagxaanta lama dhigin magaalada. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana caasimado ka hormarsan oo adduun hore u mara u yaallay dhagxaantaan la yaallaan. Dhagxaanta shiddo ma laha, nidaamkay ka wax ka qayb ka yihiin. Amnigana compromise ma galo sideeda. Eed iyo dhaleecayn isdaba socotana la qaadan karo, mudana guddoomiye. Marka taas waxaan ku ballan qaada noho inaan dhahno nidaamkii lagu qaadi lahaayna dadka inuu ka yimaado.